Waxaa halkan idinkala hadlaysaa Qamar Cabdilaahi Barkhadle Harawo. Waxa aan leehay oon hadalkayga ku bilaabayaa, aniga oo halkaa jooga baa waxa halkaa iigu yimi Qamar Cabdilaahi jeelkiibay ku waalatay oo way dhimatay markaa oo maryihiibay dhigatay. Markaa dadkii yidhi way dhimatay oo maryihiibay dhigatay, waanigaas oo waa noolahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waalidana Ilaahay baa haya, dhimashadana Ilaahay baa haya. Raxmad Ilaahay ii keenay ayaa aniga igu dhacday, waana raxmad baan anigu qabaa. Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mana dhiman, mana waalanin, waa noolahay, Qamartii baananahay. Waykaa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, kuwa gudaha jooga, kuwa jooga dibadda, gaar ahaan fanaaniintii oon hadalkayga usoo noqon doono ayaan salaamayaa. Waxaa kaloon gaar ahaan gaar u salaamayaa walaashayda qaaliga een jeclahay, Xayad Cabdisalaam, Maxamuud Sheekh Ibraahim, Maxamuud Sheekh Ibraahim, Hibo Maxamed, Tusmo, Tusmo oo aan iyo gabadhaasoo Tusmo oo aan Maraykanka joogta, Safiya Tusmo oo iyadana aan aada u jeclahay oon halkaa ka bartay. Xayaad baana ila socodsiisay Safiya Tusmo, tiri Safiya Tusmo waa qof qaaliya. Markaa siday Xayaad iila socodsiisay baa Safiya qaaligaasay qaali iigu tahay. Waxaa kaloon salaamayaa Khadiijo Maxamuud Qalanjo, waxaan salaamayaa Farxaan, waxaan salaamayaa Maxamuud Sheekh Ibraahim. Geeridu ha ilowdo, geeridu ha ilowdo. Maxamuud Sheekh Ibraahim waa gacantayda bidix iyo gacantayda midig. Xayaad iyo Maxamuud waa gacantayda bidix, gacantayda midig. Waxaa kaloo salaamayaa, geeridu isna ha ilowda eh, Axmed Yaasiin, fanaanka qaaliga ah oo walaalkay ah ayaan isagana salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa family Cabdisalaam, guud ahaan family Cabdisalaam oo aan ii kala hadhin. Geeridu ha ilowdo, ha ilowdo muddo geeridu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan inta sidaan u hadlaya garanaysa ee anna aan garanayo baan gaar ahaan salaamayaa, qof ay yihiin iyo mid ay yihiinba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa kaasoo waa noolahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan iloobay qoladii la odhan jiray Waa Beri ee aanu isku ahayn walaalaha, aan moodayay inaan walaala nahay. Waxaan halkan ku ogaaday inaanan ahayn Waa Beri, inaan ahaa muxuu ahaa Cadceed ayaan halkan ku ogaaday. Waad mahadsantihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.